Bal ka warran arrintaas.
Anu waxaan kuma nin intellectual eh, wixii markaa qaadka cuntaan ku sheegaysan jirteen anaa ila iman. Waxaan kumana siyaadan kuma saa tahay loo correspondent tahay. Waxaan kuma nin wax garanaye waa la yidhi wax qaadka igula meelaysane issue igala hadal, hebel asaa yidhi iyo hebel caynka safmaaya.
Arrinta saami qaybsigeed maalmahan u fadhideen adiga iyo hogaamiyaasha xisbiyada kale waa ku dhiiran weydeen inaad go'aanka gaadhaan. Sow ma noqonayso dadkiinis hogaaminayay siyaasadda dalka ee xisbiyadii hogaaminayay ee iyagu jaangooynta lahaa wixii ummadda ay ku kasbanayaan ama ummaddu ay doorasho ku gelayso inay ku heshiin weydaan saami qaybsigii ama habkii aa u qaybsan lahaydeen loogu qaybin lahaa gobollada, ama aad aragtiba ka keeni weydaan habkii golaha lagu qaybsan lahaa baarlamanka? Arrintaas soo guuldarrada siyaasadda ma muuqato?
Wani doraad ka hadlay, doraato ayaan ka ku noqon maayo. Doraatan ka hadlay, doraad may dhegeysanaysaa, waad joogtaadne. De waa nin doraad ka sheegay, maan ku celceliyo doraatan sheegay. Waa adiga dhegeystay.
Saad u aragtaa in loo qaybiyo kuraasta markaa golaha wakiilada, ama goormaa la qayban karaa, see lagu qayban karaa, muddo intee lag bay qaadan kartaa? Hogaamiye xisbi baad arrintaa ka warran.
Haddaan hayo markii baan sheegi lahaa, maanu sheegnay, ma garanayo. Dee sababtan madaxweyne ku celinaya.
Maxaad ka filaysaa markaa madaxweynaha?
Ilaahay caalamqeyd dee maan hano, caalamqeyd ma ilaahay wax wanaagsan ma insha Allah aan ka raadinaya insha Allah.
Fikrada jira waxaa jira in dastuurka la furo oo lagu noqdo 1999-kii markii golihii la sameynayey bilowgii, oo dib loo noqdo oo dastuurka la furo, baarlamanka la kordhiyo, kuraasta golaha wakiilada la kordhiyo, dadka cabanaya ama tabashooyinka qabaa ay markaa xuquuqdooda helaan. Fikirkaasaad aragta?
Aduu baan kaa maqlay. Anu ma qaba, aduu baa dee sheegay, anu kow aduu baan kaa maqlay.
Marka ma taageeraysaa mise waad ka soo horjeedaa?
Dee maba haya, maxaan ka taageeraa? Marka hadday timaado markaasaan caddayn mowqif sheegi, laakiin wax imika hunba sheeka waa la yidhi kuma shaqayn karaano. No comment.
Waayahay. Inta badan maalmaha waxaad ka hadlaysay shirbeeleedyo, waxaad sida wargeysyada qaarkood ama warbaahinta maxalliga aynu ku arkaynay, waxaad ku baaqdeen shirbeeleedyada la joojiyo. Maxaad uga soo jeedaa shirarka beelaha?
Waanay ku caddeeyey Jumhuuriya akhriso, shirada Jumhuuriya ayay ku taalahay. Waanan ka akhriyay halkii shariika, halkii waan ka akhriyay.
Inta kale aan doonayaan ku weydiiyo waxa weeyaan, shirarkan dhinacan bariga, beelahan bariga Somaliland waxay inta badan ka qabeen tabasho Somaliland. Hadda waxaad moodaa in isbeddel yimi. Shir baa dhawaan Awrboogaas lagu qabtay, mid kale Adhacadee lagu qabtay, go'aamaa ka soo baxay. Xisbigiinu arrimahaas siduu arkaa?
Habeenka wataan ka hadlay, habeenku dee qurba jooga waana ka hadlay YouTube ka waxaas oo dhan waan ka hadlay adeer. Liit baa socota.
Siyaasadda cusub ee Soomaaliya, doorashooyinkan dib uga dhacay iyo khilaafkan ka taagan iyo laftooda xagga ah koonfurta Soomaaliya, saad u aragtaa?
Raadiyo Kulmiye ka dhegeyso, xalitaan siiyey. Raadiyo Kulmiye Muqdisho isna ka dhegeyso. Waxaan oo dhan waan wada hadlay, waan wada hadlay.
Faysal Cali Waraabe, mar kale anu kugu mahadnaqaya inaad barnaamijkan noogu marti noqotay oo aan kugu ixtiraamayno afkaartaad qabto. Inta badan dadka ku dhaliilaa waxay ku dhaliilaan nin xisbigan UCID u ah madaxa kaga duuban oo guddoomiyihii xisbiga haysto oo mar xukuumadda gacansaar la galaa, mar dibadda u soo baxaa oo aan arrimaha inta badan waaqiciga ka istaagin. Taasi waxay yeelan aad moodaa inay dee hankaagii gelinayso madmadow. Arrintaas waad aragta oo lagu dhaliilay weliba.
Waxaan ku yidhi wax Waxaan ku yidhi wax kastaba qof kastaba taariikhda qori doonta. Waxaan ahay taariikhda insha Allah qori doonta, laakiin wax meelaha la marmarayo taariikhda wixii insha Allah marka taariikhda la qoro ayaad arki doonta waxaan ahay soo bixi doona.
Tusaalahaan xisbiga UCID markii imika khilaafkan taagan waxa lagu eedeeyey inaad Muuse Biixi u xaglinayso xisbiga Kulmiye siduu guulaysan lahaa, musharaxaaga xisbiga kula jira aad kula dagaalamaysa inaanu nin kale soo bixin, adiga laftaaduna xaggan Cabdiraxmaan Cire iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani aad ku riixayso inaanu helin foodka deegaamada aad Hargeysa. Bal ka warran arrintaas.
Anu waxaan kuma nin intellectual eh, wixii markaa qaadka cuntaan ku sheegaysan jirteen anaa ila iman. Waxaan kumana siyaadan kuma saa tahay loo correspondent tahay. Waxaan kuma nin wax garanaye waa la yidhi wax qaadka igula meelaysane issue igala hadal, hebel asaa yidhi iyo hebel caynka safmaaya.
Ugu dambeyntii, haddii madaxweynaha Somaliland aad maanta noqon lahayd, maxaad sidaad dalka ugu tali lahayd xaaladdan ku jiro?
Adiga kuu sheegi maayo.
Markaan platformkay samayso ayaan sheegi doona, lakin adiga waxba kuu sheegi maayo.